Bismillaah, waa walaalkeena Cumar Duqow. Casharkii haweenor aan bilownay ayaan caawa meeshiis aan kasii ambaqaadaynaa. Haweenor waxaan bilownay reporting speech, xigashada hadalka. Xigashada hadalka, yani waxaan soo sheegnay hadalka in loo xigto ama loo tabiyo laba qaab: direct reporting iyo indirect reporting, xigasho quman iyo xigasho dadban. Waxaan dhahnay direct reporting ama quoted speechka ama direct speechka asaga yani waa mid common ah, focus ma saareyna xigashada quman, laakiin waxaan focuskaan ku saareynaa indirect reporting ama wax loo yaqaano reported speech, yani xigashada dadban. Labadoodaba qeexitaan kasoo bixinay videogii ka horeeyay, markaa si fiican maxaa la ugu laabo. Waxaan dhahnay reported speechka, xigashada hadalka, waa hab loo xigto ama loo tabiyo hadal qof yiri ayadoon la isticmaaleynin ereyadiisa tooska ah. Qofa hadlay, markaan rabno in hadalkiisa aan soo tabino ama hadalka sida asiga u dhigay ma ahane si kale markaan rabno in usoo xigano, isbedel ayaa imaan doona ayaan dhahnay. Waxaan dhahnay isbedel ku dhici doono tense-ka, isbedel ku dhici doono yani magacyeelka oon caawa aan qaadanayno, iyo isbedel ku dhici doono tilmaamayaasha oo markaa caawa ka dhex bixi doono. Waxaan dhahnay isbedel ku dhacaayo tense-ka laba sharci ayuu leeyahay. Haddii reporting verbkaada uu ku salaysan yahay simple past tense, isbedel ayaa ku dhici doona tense-kaada. Tusaale ahaan, qof hadlay wuxuu dhahay, "He said, 'I am a teacher now.'" Wuxuu dhahay, "Aniga hadda macalin ayaan ahay." Jumladan maanta tense ahaan, "I am a teacher now," isbedel ayaa ku dhici doono. Sababtu waxay tahay he said, yani said oo maanta falkan ah said waa simple past ayuu ku salaysan yahay, asalkiisa waa say, dhihidda. Marka maadaama reporting verbkaada simple past tense uu yahay, tense isbedel ayaa ku dhacayo. Oo waxaan dhahnay tense-yada yani waxaa jiro qaab isku qaadanayaan. Haddii simple present tense uu yahay, yani waxaa laga dhigayaa simple past. Haddii uu yahay present continuous tense, waxaa laga dhigayaa past continuous. Haddii uu yahay simple past, yani waxaa laga dhigayaa past perfect tense. Inta kale markaa lasoo aqristo. Sidoo kale modalska ayagana marka isbedel ayaa ku dhici doono. Haddii uu yahay can, dibaa loo celinaya could, may, might, must. Must in lasoo celiyo ama had to inaan dhahno. Sidoo kale iyo markaa kuwa kale markaa lamidka ah, will, would. Isbedel qaabkaas ayuu ugu dhici doonaa tense-yada iyo modalska. Some modals waxaan dhahnay oo isbedel aan ku dhicaynin haddii isla past formkooda uu yahay, sida should, yacni sideeda lagu dhaafayaa, might sideeda lagu dhaafaya, could sideeda lagu dhaafaya. Haween hore markaa intaas ayaan kusoo joojinay. Isbedelada markaa qaabkaas ay ku dhacaan waxaa u sabab ah reporting verbkaada. Sidoo kale ruleka labaad waxaa waaye haddii reporting verbkaada uu yahay present simple hadduu ku salaysan yahay ama haddii uu ku salaysan yahay simple future, wax isbedel marka kuma dhici doono. Tusaalahaan, he says ama he will say, haddii falkaas qaabkaas uu yahay, isbedel kuma dhici doono. Maanta waxaan meeshaan kasii ambaqaadaynaa yani isbedel ku dhacaya magacyeelka. Tense waan kasoo dhexbaxna maano. Maanta waxaan qaadanaynaa isbedel ku dhacaya magacyeelka. Saan ognahay magacyeelada, yani ayaga magacyeelku wuxuu taagan yahay ilaa saddex ashqaas: iska hadle, lala hadle iyo laga hadle. Yani first person, second person iyo third person. Ha, mutakalim iyo qaa'ib iyo yani saddexay ahaayeen, soo maaha? So marka saddexdaas isbedelo ku dhici doono, form kala duwanna marka way leeyihiin, singular form, plural form marka way leeyihiin. As subject ahaan, subjective case ahaanna way imaan karaan, as objective case ahaanna way imaan karaan, as possessive case na way imaan karaan, possessive adjective-ka iyo possessive marka pronounka. So marka to convert a direct speech into indirect speech, the pronoun, subject or object, a sentence is changed. Here is a simple example. Wuxuu dhahay jumlad direct speech, yani markii la rabo indirect speech in loo bedelo, magacyeelka ama faacilka ama mafcuul bihiga wuxuu doono ahaado, jumladda marka isbedel ayaa ku dhici doono, magacyeelkaada isbedel ayaa ku dhici doono. Tusaale, he said, "I like Quran." Isaga wuxuu dhahay, "Aniga waxaan jeclahay Qur-aanka." Maanta hadda I reporting speechkayga subjectiisa waa I. I maanta isbedel ayaa ku dhici doono iyadoo loo eegaayo subjectiga maano. Said that he liked Quran, asaga wuxuu dhahay inuu asaga Qur-aanka inuu jeclaa ayuu markaa u sheegay. Maanta halkan jumladda waxaa noogu xusan I waxay isku bedeshay he ay isku bedeshay. Haddii jumladaada ay tahay, horta jumladan maanta isbedel ma ku imaanayaa mise kuma imaanaya? Su-aal isweydiina. How ku imaanaya? Why? Waayo reporting verbkayga maanta wuxuu yahay simple past. Haddii simple past tense reporting verbkaada uu yahay, tense isbedela ku dhacayo. Marka okay, maadaama isbedel ku dhacayo, maxaa la dhahaa qaybtan loo yaqaano reportingkan, maxaa la dhahaa isoo qati said, wuxuu sheegay that he liked Quran. Marka he wuxuu isku bedeshay I, wuxuu isku bedeshay he. Like oo simple present waxaa loo bedelayay, maxaa la, simple past. So that he liked Quran, asaga yani wuxuu sheegay Qur-aanka marka inuu jeclaa.
Marka weli shuruuc ma gaarin, halahan bis waa tusaale marka isbedel ku dhacaayo. So in the above sentence, in the above example, the pronoun I is changed to pronoun he in indirect speech. Wuxuu dhahay tusaalaha kor ku xusan, magacuyeelka I yani waxaa loo bedelay, yani he ayaa markaa loo bedelay markaa ku salaysan indirect speechka. So the sentence has two parts, yani jumladdu waxay leedahay laba qaybood: a reporting verb ahna "he said" ko waa qayb, and a reported speech iyo qaybta kale ah markaa "I like Quran". Labadaas qayb ay markaa ay leedahay. Yani waxaan ahan jumladda waxay leedahay laba qayb. Qaybta koowaad waxaa lahaa reporting verb ko iyo qayb kale loo yaqaan markaa reporting speech. So marka labadaas qaybood ay markaa jumladda ay ka kooban tahay. Marka wuxuu dhahay qaybta kalena markaa "I like Quran" lahaa. So marka the pronoun of reported speech, yani magacyaalka reported speech ka sida I, magacyaalkan change, isbedel ayaa ku dhacay magacyaalka I according to, iyadoo loo eegayo, the pronoun of reporting verb. Yani maxaa la lahaa? Pronounka reporting verbka, falka waxaad ku tabinaysid, iyadoo loo eegaayo jumladda isbedel ayaa markaa ku dhacay reporting verbkaada magacuyeelkiisa, iyadoo loo eegaayo tense-ka. Maxaa la lahaa? Reported speech isbedel ku dhacay. Reported speechka subjectigiisa isbedel ayaa ku dhacay iyadoo loo eegaayo subjectiga oo reporting verbka. Reporting verbka waa said, subjectigiisa waa he. Marka isbedel ayaa ku dhacay. So marka magacyeelada maadaama isbedelo ay ku dhacaan, waxaa jirta ilaa afar sharci markaa magacyeelada isku bedelaan. So there are four easy rules for the change in pronoun in reported speech. Marka afarta rules waxay kala yihiin: rule number one, ruleka ugu horeeya, first person pronoun in reported speech laisku dhaho I, yani magacyeelka iska hadlaha first personka ee reported speech ku salaysan, I oo markaa iska hadla waa ani oo markaa keli ah, first person of singular, we annaka oo markaa plural ah oo weliba markaa subject ahaan u taagan labadooda, I object ahaan isku bedelay me, we object ahaan isku bedelaysa us, iyo sidoo kale possessive pronounkooda maxaa la ahaa mine waxayna, iyo sidoo kale possessive adjective our waxayna is changed, isbedel ayaa ku dhacaa. Yani first person halaana laisku dhahaa. Ha ku imaadaan subjective case ahaan, ha ku imaadaan, ha ku imaadaan objective case ahaan, ha ku imaadaan, ha ku imaadaan possessive case ahaana marka ha ku imaadaan, isbedel ayaa ku dhici doona. Marka first person isbedel ayaa ku dhacay iyadoo marka loo eegaayo magacuyeelka reporting verbkaada. Haddii magacuyeelkaada, if pronoun in reporting verb is third person pronoun, haddii magacuyeelka reporting verbkaada uu yahay third person pronoun, yacni laga hadleh qaa'ib, yani sida he, she, it oo singular ah, ayaga way maqan yihiin soo maahan, oo weli markaa subjective case ahaan ay ku imaadeen, iyo they ayaga oo markaa plural ahaan hadday yihiin, ama him asaga, his yani maxaa la dhaha wixiisa, ha waxeeda possessive ahaan oo kale haday ku imaadaan, ama them ama ayaga oo markaa plural oo object ahaan, or ama they ama waxooda oo markaa possessive case, qaabkan haddii reporting verbkaada magacyeelkaada uu yahay third person of, yani haddii uu yahay, isbeddel ayaa ku dhici doono. Oo maxaan ula jeednaa? Tusaale, yani tusaalehaan direct speech, he said, "I live in Mogadishu." Asaga wuxuu dhahay aniga waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Maanta horta jumladan "I live in Mogadishu" isbedel miyaa ku dhici doono? Ha, isbedel ayaa ku dhici doono. Why? Sababta reporting verbkeedu wuxuu ku salaysan yahay simple past. Marka isbedel ayaa ku dhici doono. Okay, he said, asaga wuxuu dhahay, that oo yani xiriiryahan oo soo qabo I yani waa first person soo maahan, isbedel ayaa ku dhici doona first person pronounkaada iyadoo loo eegayo subjectiga reporting verbka. Okay, asaga wuxuu dhahay aniga waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Qaab noocee u warin lahayd? Waxaa dhihi lahayd asaga wuxuu sheegay inuu ku noolaa magaalada Muqdisho. Asaga inuu ku noolaa magaalada Muqdisho. He said that he lived in Mogadishu. Asaga wuxuu sheegay inuu ku noolaa magaalada Muqdisho gudaheeda. So marka I maanta wuxuu isku bedeshay he, waayo iska hadlaha ama first personkaada ay haysatid I wuxuu doon ahaada, we, isbedel ayaa ku dhici doono iyadoo loo eegayo subjectiga reporting verbkaada. Weliba marka haddii ay yihiin third person, yani he waa third person, he asaga waa qof maqan, isbedelkan marka wuxuu saameyn doonaa qofkan asaga in laga dhigo qof markaa maqan. Asaga wuxuu dhahay hadda wuxuu dhahay asaga, yani asaga wuxuu sheegay magaalada Muqdisho aynu ku noolahay mahano. Asaga wuxuu sheegay asaga inuu ku noolaa magaalada Muqdisho. I live waa simple present tense, waxaa marka loo bedeli doonaa simple past tense. Okay, they said, ayaga waxay sheegeen ama waxay dhaheen, "We love our country." Annaga waynu jecelnahay waddankeena. We maanta waa iska hadle oo plural ah we. Marka iska hadlaha isbedelkan isbedel ayaa ku dhici doono iyadoo loo eegayo subjectiga reporting verbka. Yani maanta subjecti they waa maano reporting verbka subjectigiisa. Okay, marka waxaan leenahay marka Ayaga waxay dhaheen wadankeena waynu jecelnahay. Qaabka u tawi lahayd: ayaga waxay sheegeen inay jeclaayeen wadankooda. They said, waxay dhaheen ama waxay sheegeen, that ayaga, yani xiriiriyaan kan that, yani we waxay isku they, inay ayaga, yani kana they waxay tahay maano subjectigan, yani asaga markaa they ah, that they love waa simple present, simple past, that they love it, yani ayaga inay jeclaayeen, yani our country, wadankeena. Yani possessive adjective kan isbedela ku dhici doona oo waxaan dhehaynaa ayaga wadankooda, yani maadaamay maqan yihiin, their country, wadankooda. So marka rule koowaad waa kana: haddii magacuyeelkaada, maxaa la dhahaa, first person pronounkaada haddii jumlada uu joogo, isbedel ayaa ku dhici doono iyadoo loo eegayo subjectiga reporting verbkaada. Subjectigaada haddii uu yahay third person, yani isbedel ayaa ku dhici doono. Mar waxaa jirto isbedel aan ku dhiceynin. Waa goorme? Waa rule number two. Markaan gaarno waa kana: if first person pronoun in reported speech, I, we, me, us, mine or our, is not changed if the pronoun or subject of reporting is also first person pronoun, I or we hadduu yahay. Wuxuu dhahay haddii first person pronounkaada reported speechkaada, yani haddii yani magacyeelkaada uu yahay first person haddii uu yahay, sidoo kale reported speechkaada, reporting verbkaadana subjectigiisa uu yahay magacyeel, wax isbedel kuma dhacaayo. Shalay waxay ahayd haddii reported speechkaada, yani faacilkiisa, yani magacyeelkiisa haddii uu yahay, maxaa la lahaa, first person, sidoo kale isbedel ayaa ku dhici doona iyadoo loo eegayo subjective reporting verbkaada haddii uu yahay third person. Laakiin hadda waa asaga keliya. Halkan wuxuu yahay first person, halkan first person, wax isbedel kuma dhacayo. Tusaale ahaan, I said, aniga waxaan dhahay, I watch television, TV ama TV, aniga waxaan daawadaa TV ayaan daawadaa, saas ayaan dhahay. Okay, I said new, aniga waxaan dhahay, that I watch TV ama television, aniga TV inaan daawaday ayaan sheegay. Mujida I watch television isbedela, yani isbedela ku dhici doona tense ahaan, yani falkan reporting verbka ayuu waxa wuxuu ku salaysan yahay simple past tense. Sidoo kale subjectiga halkaana ku haysto waa first person, sidoo kale halkaana waa first person, wax isbedel marka kuma dhici doono. Sidoo kale, so we said that we completed our work, anaga waxaan sheegnay inaan gabgabaynay yani shaqadeena. We said, anaga waxaan dhahnay oo waxaan sheegnay, hadalka waa kana, we completed our work, shaqadeena waynu dhameen, saas ayaan dhahanay. Sideen maxaan la u tabinaynaa? Waxaan leenahaa maadaama we uu yahay iska hadle oo weli markaa plural ah, kanna uu yahay iska hadle oo plural ah, labadood maadaama iska hadlayaal ay yihiin, waxaan leenahaa we said, anaga waxaan sheegnay, that we, laakiin tense ahaan isbedelayo. Completed waa simple past, waxay isku bedelaysaa past perfect, that we had completed our work. Yani qaabkaasa markaa isagana isku bedeli doonaa haddii uu yahay first personkaada, reported speechkaada haddii, maxaa la dhahaa, uu yahay first person, sidoo isbedel ayaa ku dhici doona iyadoo loo eegayo subjective reporting verbkaada. Haddii uu yahay third person, isbedela ku dhacayo. Haddii, maxaa la dhahaa, labadoodba ay yihiin, maxaa la dhahaa, first person, wax isbedel marka kuma dhici doono. Rule number three, yani xeerkan saddexaad. Hadda waxaan kasoo dhexbaxnay first person, hadda waxaan u gudagalaynaa second person. The second person pronoun, yani lala hadlaha shakhsiga labaad, in reported speech, weliba ku salaysan ama ku dhisan reported speech kala isku dhaho you, marna singular noqota, marna plural noqota, yours yani as possessive case ahaan oo possessive pronoun ahaan, yani qofka wuxuu leeyahay, is changed, isbedel ayaa ku dhacayo, according to the person of object of reporting verb, iyadoo loo eegaayo yani mafcuul bihiga reporting verbkaada, iyadoo loo eegaayo magacyeelkaada marka isbedel ayaa ku dhacayo. Oo maxaan ula jeednaa? Tusaale, she said to him, yani iyada waxay asiga ku tidhi, you are intelligent, adiga waxaa tahay qof garaad leh, qof waxaa tahay caqli badan. So maanta you waa second person, soo maahan? You yani saasay yani form ahaan plural iyo singular saasay ku tahay. So second person isbedel ayaa ku dhacaayo iyadoo loo eegaayo objectiga reporting verbka. Reporting verbka maanta waa said, objectigiis aawe marka? Waa him. Kanaa saameyn doono marka, him ayaa saameyn doono. Okay, aan dhahan marka iyada waxay asiga ku tidhi adiga qof caqli badan ayaa tahay. Maxaa hadalkaa kusoo xiga leh? Iyada waxay u sheegtay asaga inuu ahaa qof caqli badan, ujeedaa? Okay, she said to him, asaga waxay ku tiri, ama said to booskeeda waxaa loogu bedelaa told. Told markaa waa dhigi kartaa, wax macno markaa maahan. She said to him ama she told him, waxay u sheegtay marka asaga, that he, yani maanta you maxay isku bedeshay? He. Why you-da maanta he isku bedeshay? Waayo second personkan waxaa sababeynayo ama waxaa yani objectiga reporting verbkana saameynayo him asaga. Wuxuu ku joogaa as object ahaan. Maadaama object ahaan uu ku joogo, subject ayaan keenaynaa. That he, yani you are intelligent waa simple present, Waxaan ka dhigaynaa simple past. Yani he was said that he was intelligent, asiga marka inuu ahaa qof marka garaad ah. He said to me, haddana jumladan, he said to me, asiga aniga wuxuu igu dhahay, "You are late for the party," yani adiga xafladda waa kasoo dahday. Yani second personka halkaan aan ku haysano isbedel ayaa ku dhici doono iyadoo loo eegayo objectiga reporting verbka. Objectigayga ah waa me, reporting verbkayga objectigiis waa me. Marka you waxaa saameynaya me. So marka hadda hadalkan waxaa waaya asaga aniga wuxuu igu dhahay, yani shaqa xafladda waa kasoo daaday. Marka waxaan leenahay asaga wuxuu aniga ugu dhahay inaan aniga xaflad aan kasoo daahay. So he said to me, aniga wuxuu igu dhahay, that I was late for the party, aniga xaflad inaan kasoo daahay ayuu marka uu ii sheegay. So marka you maanta waxay isku bedeshay I isku bedeshay. You waxaa saameynayo objective mar walba oo reporting verbkaada. So me waa objective, yani waxaad keensanaysaa subject ahaan, I isku bedelaysaa simple present tense waa you are late for the party, waxay isku bedelaysaa simple past as verb to be ahaan, qaabkaas isku bedelaysaa. Past continuousna way noqotaa, simple pastna markaa way noqotaa. Sidoo kale halkaasna waxaan ugu baxnay second person, oo waxaan dhahnay second person pronounka isbedel ayaa ku dhici doona iyadoo loo eegaayo objectiga reporting verbkaada. So ruleka ugu dambeeya, rule number four oo noo dhiman. Hadda waxaan kasoo baxnay first person, second person, hadda waxaan gudagelaynaa third person. So marka wuxuu dhahay kana wuu fudud yahayba. Third person pronoun is in reported speech oo laisku dhahay he, she, it oo singular ahaan oo subjective case ahaan ah, iyo they oo markaa oo plural ahaan ah, oo maxaa la dhahaa plural ahaan ah, him, his, maxaa la dhahaa ha oo markaa yani ayagana objective case ahaan ah, iyo them oo markaa objectigooda ah, or ama they ama waxooda possessive case ahaan oo alahan laisku dhaho third personka is not change, wax isbedel kuma dhacaayo in indirect speech. Indirect speech markii la joogo maxaan ula jeednaa? Tusaale, they said, ayaga waxay dhaheen, he will come, yani asaga wuu imaan doonaa. Maanta he waa yani maxaa la dhahaa reported speechkeena waa third person. So maadaama third person uu yahay magacyeelkan, wax isbedel kuma dhacaayo. They said, ayaga waxay sheegeen, that he would come, asaga inuu imaan lahaa ayay marka ay sheegeen. Keliya marka tenseka isbedel ku dhacaayo, yani reported speech, reported verbka hadduu yahay simple past, tense ahaan isbedel ku dhacayo. Hadda maanta waxaan u yaala modal will, keliya wuxuu isku bedeli doonaa would. Halkan imo, you said, adiga waxaa sheegtay, they are waiting for the bus, ayaga yani waxay sugayaan baska, soo maahan? You said they, sidoo kale waa third person of plural, they. Okay, you said, waxaa sheegtay, that they, sida soo qaad, that they, you are waiting, present continuous, yani waxay isku bedelaysaa were waiting, that they were waiting for the bus, ayaga marka baska inay sugayeen ayaa marka ay sheegeen. Midan fiira marka, they said, ayaga waxay dhaheen, it is raining, yani rooba da'aaya hadda. They, it yani waa magacyeelka third person, isbedel kuma dhacayo. They said, laakiin tense ahaan isbedel ku dhacayo, waa present continuous, past continuous. They said that it was raining, yani waxay sheegeen roob marka inuu da'ayo. Batula said, Batula waxay tidhi, he works in a factory, asaga wuxuu ka shaqeeyaa shirkad. So marka he waa third person. Batula said that he works, yani waa simple present, simple past ka dhig, that he worked in a factory. Wax isbedel marka kuma dhacayo. Magacyada horta qaabkaas ayay isku bedelaan. First person pronounka isbedel ayaa ku dhici doona iyadoo loo eegaayo yani maxaa la subjectiga reporting verbka. Haddii uu yahay third person pronounka, isbedel ku dhici doono. Haddii maxaa la uusan ahayn laakiin isla asaga uu yahay, wax isbedel kuma dhacayo. Ruleka labaad, laba rules ugu soo baxan. Ruleka saddexaad, second person pronounkaada isbedel oo you ah isbedel ayaa ku dhici doona iyadoo loo eegayo objectiga reporting verbkaada. Midka saddexaad, third personka isbedel kuma dhici doono asaga. Marka maadaama afartan kasoo baxnay, sidoo kale sifooyinka ayaga way isbedelaan. So adjectives, yani my, your, yani wixiyga iyo waxaada, often change in reported speech. Hadda jeerna ayagana waxaa isbedel ayaa ku dhaca markii loo fiiriyo reported speechka. Tusaale, Cabdi said, "I am on holiday with my friend." Cabdi said, "I am on holiday with my friend." Hadda my friend waa possessive yani adjective, isbedela ku dhici doono. Cabdi said that, horta jumladan tense ahaan isbedel ma ku dhacaya? Haa, waayo reporting verbkan said ah. Maadaama marka I am on holiday oo present ay tahay oo verb to be ay ku salaysan tahay, past ayaa marka ka dhigaynaa. So Cabdi said, qaybta ugu horeysa waan ka jawaabnay. Cabdi said waan keensanay that I maanta yani he ay isku bedeshay. Hore waan soo qaadan, soo maha? First personkan pronounkaada isbedela ku dhici doono iyadoo loo eegayo subject reporting verbkaada. Cabdi waa magac, marka asaga waxaan leenahay maadaama marka uu yahay he, yani gabar ma dhigi karno, that he am waxay isku bedelaysa that he was on holiday with saaxiibkeyga. Waxaa ka dhigayna that with his friend, yani saaxiibkiisa. Qaabkaasi markaa ayagana sifooyinka ay isku bedelayaan. Falkaabyada markaan u imaano, maadaama waqti una haayo, halahan waan soo koobeynaa. Falkaabyada iyo tilmaamayaasha ayagan isbedel ayaa ku dhici doono, waan la fogeeya. Tusaale, now, hadda, soo maaha?
Fogey then, waqtigaas, ama at that moment, waqtigaas ama xilligaas. Today, maanta. That day, maalintaas. Tomorrow, berito. Fogey the next day, maalinta xigta. Yesterday, shalay. Fogey the day before, maalinta ka horeysay. Come, imow. Fogey go, bax. Yani waa kuwa imperativeka. Bring, keen. Take, qaado. This, tilmaamaha waa kana marka demonstrativeka. This, kan. Fogey that, kaasi. These, kuwani. Fogey those, kuwaasi. Waa la fogeeyaa ayagana. Marka jumladaha hadday ku imaadaan demonstrativeskan iyo falkaabyadan, qaabkaasay isku qaadan doonaan. Xifdi hadhown markaa jumladaha markaa waa lagu bedelan doonaa. Isbedelka saddexaad hadda maraynaa. Waxaan kasoo baxnay tense-ka inuu isbedel ku dhacayo, waxaan kasoo baxnay magacyolka isbedel inuu ku dhacayo. Waxaan hadda ku jirnaa falkaabyada iyo yani tilmaamayaasha, ayagana isbedel inuu ku dhici doono. Qaabkana isku qaadan doonaan. Jadwalkan xifdi. Ayaga keliya ayaga ku tilmaamayo oo waa la fogeeyaa. Tusaale: "I liked this bag," said Nasir. Nasir wuxuu dhahay, "Aniga waan ka helay boorsadan." Qaabkan form ahaanna marka waa loo qori karaa, marka dhib ma lahan. Marka haddii reported speechka soo hormarto ama haddii, maxaa la, reporting verbka soo hormaro, wax weyn markaa ma ahan. So marka Nasir said, Nasir wuxuu dhahay, hadda jeerkan ka bilow. Marka Nasir said, Nasir wuxuu dhahay, that, yani jumladan isbedel maa ku imaanaysa? Ha, said waa marka mo so this haduu isbedelay. That he had liked that bag, asiga boorsas inuu jeclaa, inuu ka helay ayuu marka uu sheegay. Oo hadda "I like it" waa simple present tense. Qaybtan aan bedelno simple past. Why simple past? Waxaa loo bedelayaa past perfect. That he had, yani Nasir hadda waxaa sababayo I, waxay isku bedelaysaa he. Waa Nasir wuxuu yahay marka shaksi. That he had liked, qaybtaas marka aan bedelnay. This bag marka bedel, this waxay noqonaysaa that. This waxay isku bedelaysaa that. Shaxda fiiri, this waxay isku bedelaysaa that ay marka isku bedelaysaa. This, that ay marka isku bedelaysaa. Sidoo kale he said, asiga wuxuu sheegay, "I can go now," hadda aniga waa bixi karaa, saas ayuu dhahay. He said, asiga wuxuu sheegay, that he could go then, waqtigaas inuu baxay ayuu marka, inuu waqtigaas inuu baxay ayuu marka uu sheegay. Now waxay isku bedeshay then. Okay, he said, wuxuu dhahay, "I visited them yesterday," shalay aniga ayaga ayaan soo booqday. Okay, qaabkay isku bedelaysaa? He said, wuxuu sheegay, that he had visited, yani simple past, simple waxay isku bedelaysaa past perfect. That he had visited, inuu booqday shalay, maxay noqonaysaa? Fogey the previous day, maalinkii ka horeeyay, ama the day before, maalinkii ka horeeyay. Qaabkaas marka yesterday waxay isku bedelaysaa the previous day. Qaabkaasi marka ayagana isku bedelayaan waxa loo yaqaano falkaabyada iyo sidoo kale waxa loo yaqaano tilmaamayaasha. Hadda "These are our dogs," she said. Iyada waxay tidhi, "Kuwani waa eeyaheena." Markii aan rabno inaan tagno, waxaan she said, yani iyada waxay tidhi. These maanta waxay isku bedelaysaa horta that no can that. These waxay isku bedelaysaa those. That those are waa present past ka dhig. That those were our dogs, yani maxaa la dhahaa, eeyaheena. Ayaga markaa qof maqan ka dhig. Ha, theirs, their dogs meesha dhigan, yani theirs waa isku mid. She said that those were theirs, yani waxay sheegtay kuwaas inay marka ayaga waxooda inay ahaayeen, yani eeyahooda inay ahaayeen ayay sheegtay. Hadda waxaan filayaa inaan markaa aan, maxaa la, aan soo fahanay isbedelada ku dhacay tense-yada, isbedelada ku dhacay magacyeelada iyo isbedelada ku dhacay markaa waxa loo yaqaan falkaabyada. So marka back shift and place and expression. Hadda marka back shift marka ku sameeyay iyo sidoo kale yani placeska kulli, haddii si guud ahaan aan ka bixin. So imagine you want to repeat sentence that you heard 2 weeks ago in another place. Yani qiyaas ama sawiro adiga inaad doonaysid inaad yani jumlad ama jumlado inaad kusoo celiso, taasoo jumladaasoo yani aad yani 2 isbuucood ka hor meel aad ka maqashay. Jumladaas waxaa rabta inaad kusoo celiso. So marka rewrite the sentence in reported speech, yani dib u qor, maxaa la, jumladaha reported speechka. Change pronouns, yani isbedelada, yani maxaa la, magacyada bedel, and expressions, iyo expressionada markaa yani bedel, of time and place, yani kuwa yani falkaabyada waqtiyad, yani kuwa waqtiga kuu muujinaya, kuwa goobta kuu muujinaya, where necessary, meesha marka loogu baahan yahay, meesha loogu baahan yahay isbedel ku sameey magacyeelada iyo dhammaantooda. Meeshaan loo baahnayna markaa maba loo baahnaba. Tusaale ahaan, they said, waxay dhaheen, "This is our book," yani kani waa buuggeena. Qaab noocee ugu shaqey leh? Okay, horta jumladan "This is our book" isbedel ma ku dhacaya? Haa, isbedel ayaa ku dhacaayo. Yani falkeena wuxuu yahay reported, yani wuxuu yahay markaa mid markaa past ah. Okay, they said, ayaga waxay sheegeen. Okay, this waxay isku bedelaysaa that. That was their book, yani waxay dhaheen kani waa buuggeena. Marka soo tabi, waxay dhaheen in kaas uu ahaa buuggooda. They said, waxay sheegeen, that, yani this waxay isku bedelaysaa that. That si xiriiriyaasha maanta, yani maadaama waa iska dhaafi karnaa, waxbay maan lahayn laba that, yani xoogo waa laga qurux badan yahay. Yani so inaan dhahno they said That waa afkana ma soo qabanayo. So they said, waxay sheegeen, that is, yani waa simple present past, that was our book, bookgeena, yani dad maqan ka dhigdaya book, bookooda. So marka qaabkaasaad yani maxaa la ugu shaqeynaysaa. Sidoo kale qaybtan kale si fiican u fiiri, isku day marka inaad kasoo shaqeysaan qaybtan si fiican. Video maadaama uu yahay, pause markaa waa dhihi kartaa ilaa iyo qaybtan afraad. Ayagana markaa si fiican u fiiri, qaybta afraad ilaa qaybta 10aad pause dheh. Markaa insha Allah isku daya in laga soo shaqeeyo. Waxaan aaday fudud yihiin, yaan laga cagajiidin. Yani aniga juhdi iyo dadaalaan soo gelinayaa, qoraalaan soo qoray, waa idin maxaa la waxaan raadiyey, maxaa la dhahaa, app aan soo dejiyey oo markaa oo screen recordka laptopga idinka dartiina. Marka halaas marka waxaan sameynaya si ummadda Soomaaliyeed inay yani si ay uga faa'iidaystaan yani casharada aan maxaa la marka aan soo dhigaayo, iyo sidoo kale imtixaanaadka ardada oo markaa form fourada ah inay marka ka faa'iidaystaan, iyo sidoo kale ardada jaamacadaha hadda u socda iyo kuwa dhigta. Reported speechka aada marka loo isticmaala. Marka asxaabtiina markaa la share gareeya YouTube channelka Duqow Academy, yani meeshaas booqda, exercisada haddii jeer ayagoo kasoo gashan halkaasaan soo dhigi doonaa. Iyo sidoo kale inta asxaab aad jeclaan lahaydna marka inay casharadan quruxda badan inay kula wadaagaan, soo mention gareey, ha ka baqiilin. Yani faa'iidada markaa waa lasla qaybsadaa. Guntada iyo ganaanudkana weli yani reported speechka yani waa qeybyara noo dhiman, qeybaha yani questionska, yes or no questionska iyo qeybaha imperativeka. Ayagana markaa yani maalmaha yani insha Allah haweenada kale ayaan soo dhigi doona haddii la yihahdo. Hadal yaan idinku daalinin, daqiiqadahana markaa way sii socdaan. Aada umahadsan tihiin. Walaalkeena Cumar Yare, Cumar Duqow waan bedelay, Cumar Yare oo idin dhahaayo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.